Cabdiwaxiid, aad baad u mahadsan tahay. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay wadadan xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, si gaar ah halka loo yaqaano deegaanka Xaanshooley. Inta la xaqiijiyey, qaraxu waxa uu dhaawac kasoo gaaray laba askari oo ilaalo ka ahayd gaariga uu lahay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug oo kusii jeeday garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Sida wararka ay sheegayaan, gaariga waxaa saarnaay Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, balse goor dhaweyto halka loo yaqaano Facebookiisa waxa uu soo dhigay erayo ku sheegayo inuu nabad qabo, balse ay dhaawacmeen laba wiil oo ilaalo ka ahayd gaariga. Taliyaha saldhigga iyo xubin ka tirsan guddiga doorashooyinkana waxa ay noo xaqiijiyeen in qaraxu ay ku dhaawacmeen laba askari oo ilaalo ahayd. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo gaariga saarnaana waa uu bad qabaa. Ma jiran khasaare intaa ka duwan oo halkaasi ka dhacay.
Waa gartay. Marka qaraxan lala eegtay, ma qarax miinada dhulka lagu aaso mise wax lagu tuuray, muxuu ahaa?
Waa nooca miinada dhulka lagu aaso oo gaariga marka uu kormaraya haleeshay. Waa nooca dhulka lagu aaso, miinada nooca dhulka lagu aaso.
Waa gartay. Marka hadda askartii ku dhimatay qaraxaas iyo xubintan ka tirsan guddiga Mahad dhaawac ayaa soo gaaray sida wararka qaar ay sheegayaan. Hadda ma garoonka ay ku sugan yihiin mise Jowhar ayaa lagu soo celiyey?
Cabdiwaxiidow, Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka wax ka hor 29 minut Facebookiisa ayuu kusoo qoray in uu dad qabo uuna ka badbaaday, balse ay labada wiil dhaawacmeen, labada wiil ay dhinteen, isagana uu dad qabo. Goor dhaweyto ayuu ku xaqiijiyey barta Facebooka. Labada wiil meydkoodana waxaa loo soo qaaday isbitaalka magaalada Jowhar. Mahadna waa uu dad qabaa sida wararku sheegayaan. Garoonka diyaaradaha inuu ku sugan yahay waqti xaadirkan ayay xoguhu sheegayaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.